Deer halkan nagu soo dhoweysay ee marwo iyo mudane iyo waxgarad iyo waayeel iyo dhallinyaroba leh, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Ilaahay baa mahad iska leh. Intaa waxaan uga gudbayaa in yaroo warbixina ciidankaa aannu meesha keennay ee aa arkaysaan, anigoo ah caaqilkii beesha Cali Yoonis oo ka mid ah beelaha Cumar Jibriil. Waxaannu keennay ciidan, ciidankaa dabadayda tuban weeye. Waxaannu ka soo qaadnay meesha la yidhaaho Karin Gargaro iyo Geesahaye. Karin Gargaro iyo Geesahayaannu ka soo qaadnay, meesha la yidhaahdo Balle Cabdi Xasan, meesha la yidhaahdo Boholacas, meesha la yidhaahdo Guban, meesha la yidhaahdo Xeeb. Ciidamadii ahaa beeshaah way soo socdaan, iyaguna way ku soo daba jiraan, waana imanayaan, wayna iman doonaan insha Allaahu. Waxana ay u imanayaan ciidamada halkan jooga, hadday kuwa madaniga yihiin iyo hadday kuwa yihiin qarankaba ee walaalahooda, inay isgarab taagaan oo ay hawsha halkaa ka socota qaybtooda ka qaataan. 24-ka saacadood ee soo socda ciidamo aanan tiradooda sheegayn oo fara badan ayaan halkan keeni doonaa insha Allah. Intaa markaan ka gudbo, beesha Cumar Jibriil erey baan odhanaya, beesha Habar Jeclona erey baan odhanaya, beelaha kale ee Somalilandna erey baan odhanaya, dadka ina soo doontayna erey baan odhanaya. Beesha Cumar Jibriil waxaan leeyahay waa mahadsan tihiin, Ilaahay baa isu kiin keenay, waa laydin soo doontay. Waxaad joogtaan taliskan waa Balli Cumar, waa degaamadiinnii, waa dalkiinnii, waa layna soo doontay. Waxaa isugu timaadeen inaad difaacdaan dalkiinna iyo dadkiinna, annana sidaasaannu idinku garab taagannahay. Haddaad tihiin Cumar Jibriil, waxaan idinkaga tegayaa kelmed dardaarana oo aan idinkula talinayo. Weerar shaqo kuma lihin, weerar shaqo kuma lihin. Dalkeenna iyo dadkeenna inaynu difaacno oo magaca qaranka Somaliland ku dagaalama haddii laydin soo doonto wey. Waxaan idinkaga tegayaa kelmad beri hore baxday oo ahayd adyadu lama tago Cumar Jibriil awrkiraaluhu. 100 sano horteed bay baxday, innagu maynaa odhan, waa la yidhi. Tii baa maanta taagan. Awrkiraalahaas yuu adyadu idinla iman, awrkiraalahaas adyadu idinla iman. Cumar haddaad tihiin intaasaan idinkaga tegaya. Habar Jeclana erey baan odhanayaa. Waa innagii shirnay, waa innagii Burco ku shirnay, waxaynu ku go'aansannay shirkeennii inaynu difaacno dalkeenna iyo dadkeenna. Ninkii laga waayo difaacaynu ku ballannay maaha innaga. Erey kale Habar Jecle qaar baan odhanayaa. Waxaa jira qaar aanu dhiigga walaala ka nahay marka xabaddu dhacayso. Kuwaannu dhiigga walaalaha ka nahay marka xabaddu dhacayso, waxaan leeyahay garabkeennii iyo gurmadkeenniba waa inoo sidii, iyana waa isgaranayaan, annana waa garanaynaa. Beelaha Isaaqna waxaan leeyahay waxaa naga taageertaan tiifiyada, in badan baa naga taageertaan. Waa soo dhowaynaynaa taageerada aad tiifiyada ku haysaan. Waxaan idinku darayaa tiifigu in dooruid soconaye waana naga taageertaan, laakiin ficilkii baa dhiman. Idinkana waxaan idin leeyahay halkan ficilkiinnii baa laga sugaya. Waxaan idin leeyahay waxa malaa waxa u haysataan in Dhulbahante iyo Habar Jeclo halkan isku dilayaan. Dad isbahaystay oo aan magacyadooda haddii laysaao tiriya la tirin karaynin ayaa ku soo duulay qarankeenna iyo dalkeenna iyo dadkeennaba. Marka kuwaasu waa ina wada sugayaan si ay idinka tahayba. Intaasaan kaga baxayaa iyagana.
Dee wixiina soo doontayna waxaan leeyahay, 1993-kii baynu Dhulbahantow qaadannay nabad, waynu ku caanamaal, waynu ku barwaaqaysan, dawlad Somaliland la yaho qurux badanna waynu dhisanna. Markii aynu faarnay ee nimcaysannay waa idiin dhadhami weydi, dawladdiina waa ku joorfasheen oo dhinaciinni waa ku cayaarteen, annagiina tallaabaa nagu soo qaateen. Waxaan leenahay, hadday idiin dhadhami weyday dawladnimadeennii, dalkii aynu wada lahayn, derisnimadeennii, riximkeennii, biyahaynu wada cabbi jiray, daaqaynu wada cuni jiray, dhaleeyadeennii, xididtinimadeennii, nabaddii macaanayd hadday idiin dhadhami weyday oo aa ka doorateen colaad, waxaad ka heshaan baad leedihi. Anigu faadeer halka nagu soo dhoweysay ee marwo iyo mudane iyo waxgarad iyo waayeel iyo dhallinyaroba leh, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Ilaahay baa mahad iska leh. Intaa waxaan uga gudbayaa in yaroo warbixina ciidankaa aannu meesha keennay ee aa arkaysaan. Anigoo ah caaqilkii beesha Cali Yoonis oo ka mid ah beelaha Cumar Jibriil, waxaannu keennay ciidan. Ciidankaa dabadayda tuban weeye. Waxaannu ka soo qaadnay meesha la yidhaaho Karin Gargaro iyo Geesahaye. Karin Gargaro iyo Geesahayaannu ka soo qaadnay, meesha la yidhaahdo Balle Cabdi Xasan, meesha la yidhaahdo Boholacas, meesha la yidhaahdo Guban, meesha la yidhaahdo Xeeb. Ciidamadii ahaa beeshaah way soo socdaan, iyaguna way ku soo daba jiraan, waana imanayaan, wayna iman doonaan insha Allaahu. Waxana ay u imanayaan ciidamada halkan jooga, hadday kuwa madaniga yihiin iyo hadday kuwa yihiin qarankaba ee walaalahooda, inay isgarab taagaan oo ay hawsha halkaa ka socota qaybtooda ka qaataan. 24-ka saacadood ee soo socda ciidamo aanan tiradooda sheegayn oo fara badan ayaan halkan keeni doonaa insha Allah. Intaa markaan ka gudbo, beesha Cumar Jibriil erey baan odhanayaa, beesha Habar Jeclona erey baan odhanayaa, beelaha kale ee Somalilandna erey baan odhanayaa, dadka ina soo doontayna erey baan odhanaya. Beesha Cumar Jibriil waxaan leeyahay, waa mahadsan tihiin, Ilaahay baa isu kiin keenay, waa laydin soo doontay. Waxaad joogtaan taliskan waa Balli Cumar, waa degaamadiinnii, waa dalkiinnii, waa layna soo doontay. Waxaa isugu timaadeen inaad difaacdaan dalkiinna iyo dadkiinna, annana sidaasaannu idinku garab taagannahay. Haddaad tihiin Cumar Jibriil, waxaan idinkaga tegayaa kelmed dardaarana oo aan idinkula talinayo. Weerar shaqo kuma lihin, weerar shaqo kuma lihin. Dalkeenna iyo dadkeenna inaynu difaacno oo magaca qaranka Somaliland ku dagaalama haddii laydin soo doonto wey. Waxaan idinkaga tegayaa kelmad beri hore baxday oo ahayd adyadu lama tago Cumar Jibriil awrkiraaluhu. 100 sano horteed bay baxday, innagu maynaa odhan, waa la yidhi. Tii baa maanta taagan. Awrkiraalahaas yuu adyadu idinla iman, awrkiraalahaas adyadu idinla iman. Cumar haddaad tihiin intaasaan idinkaga tegaya. Habar Jeclana erey baan odhanayaa. Waa inagii shirnay, waa inagii Burco ku shirnay, waxaynu ku go'aansannay shirkeennii inaynu difaacno dalkeenna iyo dadkeenna. Ninkii laga waayo difaacaynu ku ballannay maaha innaga. Erey kale Habar Jecle qaar baan odhanaya. Waxaa jira qaar aanu dhiigga walaala ka nahay marka xabaddu dhacayso. Kuwaannu dhiigga walaalaha ka nahay marka xabaddu dhacayso, waxaan leeyahay garabkeennii iyo gurmadkeenniba waa inoo sidii, iyana waa isgaranayaan, annana waa garanaynaa. Beelaha Isaaqna waxaan leeyahay, waxaa naga taageertaan tiifiyada, in badan baa naga taageertaan.
Waa soo dhowaynaynaa taageerada aad tiifiyada ku haysaan. Waxaan idinku darayaa, tiifiigu in dooruid soconaye waana naga taageertaan, laakiin ficilkii baa dhiman. Idinkana waxaan idin leeyahay, halkan ficilkiinnii baa laga sugaya. Waxaan idin leeyahay, waxa malaa waxa u haysataan in Dhulbahante iyo Habar Jeclo halkan isku dilayaan. Dad isbahaystay oo aan magacyadooda haddii laysaao tiriya la tirin karaynin ayaa ku soo duulay qarankeenna iyo dalkeenna iyo dadkeennaba. Marka kuwaasu waa ina wada sugayaan si ay idinka tahayba. Intaasaan kaga baxayaa iyagana. Dee wixiina soo doontayna waxaan leeyahay, 1993-kii baynu Dhulbahantow qaadannay nabad, waynu ku caanamaal, waynu ku barwaaqaysan, dawlad Somaliland la yaho qurux badanna waynu dhisanna. Markii aynu faarnay ee nimcaysannay waa idiin dhadhami weydi. Dawladdiina waa ku joorfasheen oo dhinaciinni waa ku cayaarteen, annagiina tallaabaa nagu soo qaateen. Waxaan leenahay, hadday idiin dhadhami weyday dawladnimadeennii, dalkii aynu wada lahayn, derisnimadeennii, riximkeennii, biyahaynu wada cabbi jirray, daaqaynu wada cuni jirray, dhaleeyadeennii, xididtinimadeennii, nabaddii macaanayd hadday idiin dhadhami weyday oo aa ka doorateen colaad, waxaad ka heshaan baad leedihi. Anigu faani maayo.